Wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad 2022. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a Finland iyo Sweden oo maalmihii ugu dambeysayba ay socotay hadalhayntooda ku biiritaanka NATO oo shaaca ka qaaday inay ku biireen NATO, waxayna saxiixeen dhambaalka loo ku biiritaanka NATO, taasi oo uu soo dhoweeyey xogayaha guud ee NATO ee fadhigiisa uu yahay magaalada Brussels, wuxuuna sheegay in uu aad u soo dhoweynayo ayna guul u tahay ururka ugu weyn dhinaca militariga ee NATO dunidan hadda aan joogno. Ruushka oo si weyn uga hadlay ku biiritaanka NATO, diyaariyeyna hubkiisa nukleerka. Haddaba xagee ku dhufan doonaa Ruushku? Maxayse tahay ujeedka uu ka leeyahay haddii ay ku biiraan NATO? Dowladda Maraykanka oo ka jartay taageeradii ay siin jirtay Ukraine, hordhigtayna qodobo dhowr ah oo cusub ama caqabado ku noqon doona Ukraine haddii ay aqbasho. Haddaba caqabadahaasi maxay yihiin? Qodobada hor yaalla Ukraine se ee Maraykanka uu hordhigay maxay tahay? Maxayse tahay Maraykanka ujeedka uga jaray taageerada Ukraine ee markii horena ku kalifay inay dagaal la galaan Ruushka? Ciidamada Ruushka oo iyagana guulo kasoo hoyay dagaaladii ay kula jireen Ukraine, islamarkaana sheegay inay wax yar uga dhiman tahay inay qabtaan caasimadda Ukraine, iyadoo maalmihii horena laga dayrinayay hor u socodka ciidamada Ruushka. Hase ahaatee hadda la xaqiijiyey inay goobo qarsoodi ah kasoo galeen caasimadda Kyiv ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiskana wuxuu daleecayn iyo cambaarayn dusha ooga tuuray Israa'iil oo uu ku eedeeyey inay ciidamadoodu ay geysanayaan dilal toos ah oo ay geysanayaan shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha Faransiiska oo lagu eedeeyo in uu yahay xagga jiriin islamarkaana ay ka buuxdo muslim nacayb ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xasuuqa ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dalalka G7 oo ka fadhiistay sidii ay u isticmaali lahaayeen lacagaha Ruushka uu leeyahay ee laga xanibay ee dalalkaasi ay gacanta ku hayaan, looguna isticmaali lahaa dib u dhiska dalka Ukraine. Waxaana arrintaasi horboodaysa Britain oo soo jeedisay in lacagaha Ruushka la isticmaalo oo dib u dhiska dalka Ukraine loo isticmaalo. Qodobadaasi kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa muuqaalka dug soo gaara like saar oo nagu soo biir. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay Sweden iyo Finland markii ay sheegeen in ay ku biiri doonaan ururka NATO, taasi oo sida si weyn oo ay uga hor imaadeen dalal aad u tiro badan oo uu ka mid yahay dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa maalmihii ugu dambeysayba khudbado kala duwan kasoo saarahayay, isaga oo si weyn uga hor imaaday ku biiritaanka NATO ay ku biirahayaan labadan dal, waa Sweden iyo Finland. Sweden iyo Finland oo lagu xabanayay maalmihii ugu dambeysayba inay wadaan qorshaha ay ugu biirayaan NATO ayaa saaka shaaca ka qaaday inay ku biireen NATO oo dhambaalkiina ay saxiixeen. Xogayaha guud ee fadhigiisa uu yahay Brussels ayaa sheegay oo soo dhoweeyey in ku biiritaanka NATO ay guul u horseedayso ururka ugu weyn dhinaca militariga, iskaashiga militariga ee adduunkan hadda aan joogno. Wuxuuna sheegay inuu si weyn usoo dhaweynahayo Sweden iyo Finlandna ay barwaaqo u horseedayaan shacabkooda ku biiritaanka NATO. Ururka ayaa sheegay in ay iska kaashan doonaan dhinaca militariga iyo ilaalinta xuquuqaha NATO iyo dhammaanba dunida. Wuxuuna sheegay in Finland iyo Sweden ay ku saxan yihiin go-aankooda ay ku biirahayaan NATO, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ruushka ayaa dhinaciisa wuxuu sheegay inuu arrintaasi loo dulqaadan karin. Maalmihii ay wararkanisa socdeenna wuxuu weerar ku qaaday dhinaca ilaalinta iyo goobaha bartilmaameedka diyaaradihiisa gaarka ay ku qaadeen dalka Sweden, islamarkaana ciidamada cirka Sweden ay ka war heleen diyaarada Ruushka oo sawiro ka qaatay gooba ay militariga dalka Sweden ay ku sugnaayeen, islamarkaana ka laabtay dalka. Laanta hawada u xilsaaran dalka Sweden ayaa sheegtay inuu marar kala duwan Ruushku u ilaalin ku sameeyey diyaaradihiisu ay kusoo xadgudbeen hawada Sweden, islamarkaana ay saacado kooban ay ku jireen hawada Sweden ayna ka laabteen, taasi oo micnaheedu ay tahay Ruushku inuu ilaalinahayay bartilmaameedyada militari ee ciidamada Sweden ay ku sugan yihiin, goobaha uu bartilmaameed ka dhigan doono haddii Sweden ay kaga dhabayso ku biiritaanka NATO. Ruushka dagaalka uu kusoo qaaday dalka Ukraine ayaa dhalisay kadib markuu marar badan uga digay inay ku biirto Ukraine ururka NATO, taasi oo markii dambena dhalisay inuu weerar kusoo qaado dalka Ukraine. Ruushka ayaa wacad wuxuu ku maray dalalka doonahaya inay NATO ku biiraan in ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan. Bal waxaynu eegi doonaa weerarada uu ku qaado Sweden iyo Finland Ruushku, islamarkaana hadda uu diyaar garow geliyey ciidamadiisa iyo hubka nukleerka, horeyna uu oga digay inay ku biiraan ururka NATO.
Ruushka ayaa marar badan warar ka soo saaray ku biiritaanka NATO dalalka doonahaya inay ku biiraan ururka fashika, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ku tilmaamay marar badan ururka uu horbooday uu ku shaqaysto Maraykanka, haddii ay ku biiraanna inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, islamarkaana uu tallaabo military uu ka qaadi doono. Ukraine oo markii hore loo arkayey ku biiritaanka NATO iyo hanjabadaha Ruushka kasoo baxaya inaysan dhab noqon doonin ayuu kaga dhabeeyey weerarkiisii, maantana galaangal noqotay in ka badan 6 milyan oo shacabana ay iskaga qaxeen. Waxaa sidoo kaleeto uu Ruushku sheegay ciidamadiisa inay gacanta ku hayaan magaalooyin aad u tiro badan oo Ukraine ka mid ah, islamarkaana caasimadda ay ku sisiqayaan. Magaaladii Mariupol ee maalmihii ugu dambeysay go'doonsanayd, islamarkaana laga saaray ciidamada Ukraine, waxayna maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Ukraine ay ku sugnaayeen warshada birta ee u dhow magaalada Mariupol, islamarkaana ciidamada hadda Ruushku ay ku sisiqayaan. Waxaana la sheegay in ciidamada Ukraine ay iskaga baxayaan halkaasi, shacab ku sugnaana laga daadgureeyey oo loo daadgureeyey dhinaca ay haystaan ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa la aqoonsan yahay inay haystaan dhul aad u tiro badan, islamarkaana ay gacantana ku hayaan dekadaha dalka Ukraine uu leeyahay iyo dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine ay wax uga imaan lahaayeen. Ukraine ayaa dhinac walba wuxuu ka godoomiyey Ruushka, islamarkaana ay u harsan tahay inuu qabsado caasimada Kiev ee dalka Ukraine. Walow maalmihii hore lalahaa caasimada uu ku guuldaraysteen ciidamada Ruushku inay qabsadaan oo way iskaga guureen, waxay ahayd tactico ciidan, islamarkaana ciidamadiisu waxay kasoo galeen goobo qarsoon sida la xaqiijiyey. Waxaana laga cabsi qabaa inay caasimada si qarsoodi ah ay kusoo galaan ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa marar badan waxay sheegeen inaan iyaga laga saarin magaalooyinka iyo goobaha iskaga bixeen ee u dhowaa caasimadda, ayna islamarkaana ku guuldaraysanin dagaalka ay kula jireen iyo qabsashada caasimadda oo ay iskaga baxeen xeelad military. Waxayna hadda xaqiiqo noqotay markii la sheegay in ciidamadu si qarsoodi ah uga soo galeen dhinacyo kala duwan caasimadda Kiev. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay hakisay dhaqaalihii ay siinaysay dalka Ukraine, waxayna ka codsatay Ukraine inay caddayso hadafkeeda wadahadalada ay kula jirto dalka Ruushka, taasi oo micnaheeda ay tahay Ukraine haddii ay ka tanaasusho ku biiritaanka NATO inuu Maraykanka ka jaranayo dhaqaalihii uu siinahayay dalka Ukraine. Maraykanka ayaa damaaciisa marar badan wuxuu ku sheegay Ukraine in ay loo baahan yahay in ay dhinac ka istaagto wadahadalada ay kula jirto dalka Ruushka ka mid noqoshada NATO, islamarkaana ay ku adkaysato inay NATO ku biirto. Ruushka ayaa marar badan wuxuu soo jeediyey in haddii NATO ay kaga dhabayso Ukraine inay ku biirto inay dagaalada sii socon doonaan, Ukraine aysan jiri doonin, taasi oo micnaheeda ay tahay Maraykankana inuu doonahayo in ay ku adkaysato Ukraine in ay ku biirto NATO. Maraykanka ayaa wuxuu caddeeyey mowqafkiisa ku aadan dhaqaalaha uu siinahayay dalka Ukraine, taasi oo soo shaacbaxday markii uu dareemay Maraykanka inay Ukraine doonayso inay ka joogto ku biiritaanka NATO oo ay qaadato xal dhexdhexaada. Ruushka ayaa marar badan wuxuu oga diday Ukraine in ay ku adkaysato inay ku biirta NATO, wuxuuna sheegay haddii Ukraine ay qaadato saddex qodob in uu dagaalka ciidamadiisu ay ka joogi doonaan, islamarkaana uu ka bixi doono goobaha uu ka haysto. Wuxuuna ku tilmaamay saddexdaasi qodob: kow, ku biiritaanka NATO, iyo in ay Ukraine iska dayso labada gobol ee goonigosadka oo faraha ay ka qaado, iyo inay badda Crimea ay faraha ka qaado oo Ukraine aysan sheeganin. Saddexdaa qodob haddii Ukraine ay yeesho in uu dagaalka joojin doono uuna ka bixi doonaan ciidamadiisa. Maraykanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, islamarkaana arkay inay Ukraine ka garowsatay oo arrintaasi ay doonayso qaybo ka mid a inay faraha ka qaado, oo ay ka mid tahay ku biiritaanka NATO oo ay qaadato xal dhexdhexaada kadib markii la burburiyey waddankeeda. Madaxweyne Zelenski waa madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan wuxuu sheegay inay Ukraine ay doonayso aadna ugu baahan tahay wadahadaladana ay soo dhaweynayso, ayna doonayso inay qaadato xal dhexdhexaada, taasi oo micnaheeda ay tahay inay joojin doonto ku biiritaanka NATO. Dalalka G7 oo uu horkacayso Britain ayaa waxay ka arrinsanahayaan sidii loo isticmaali lahaa lacagaha uu leeyahay Ruushka ee horaantii sanadkii bilihii lasoo dhaafay la hakiyey. Britain ayaa waxay soo jeedisay in lacagaha loo isticmaalo dibudhiska dalka Ukraine, islamarkaana loo baahan yahay in xal deg dega laga qaato lacagahan tirada badan ee uu leeyahay dalka Ruushka ee laga hakiyey bilihii lasoo dhaafay cunaqabataynta lagu soo rogahayay. Dalka Britain ayaa si weyn u ololeynahaya in lacagahan dibudhis loo isticmaalo oo goobihii kaabaha dhaqaalaha ee dalka Ukraine ee la burburiyey loo isticmaalo dibudhis, islamarkaana lagu sidoo kalena loo isticmaalo sidii loogu hubayn lahaa shacabka iyo dhammaanba ciidamada dalka Ukraine. Waxayna Britain soo jeedisay in loogu gado hubka casriga ah, islamarkaana qaybaha kalena loogu sameeyo goobihii dhaqaalaha ee kasoo bixi lahaayeen Ukraine ee la burburiyey. Wuxuu sidoo kaleeto lasoo gudbiyey in aan lagala tashan doonin dalalka taabacsan ama taageera Ruushka, islamarkaana loo malaynayo inay Ruushka gacansaar la leeyihiin.
Britain iyo G7 dhammaantoodba waxay ka arrinsanahayaan in lacagahaasi ay bannaan tahay in la isticmaalo, la isticmaali doonana loona isticmaali doono dhismaha dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa cambaareeyey falalkii argagixisanimadaha ee ay ku kaceen ciidamada Israel, wuxuuna cambaareyn dusha uga tuuray maamulka Israel oo uu ku tilmaamay in ay ka baxeen bini'aadanimada. Maalmihii ugu dambeysayba weeraro ayay geysanayeen ciidamada Israel, kuwaasi oo baraha bulshada si weyn loogu hadal haystay laguna faafiyey, islamarkaana ciidamadu ay si toosa u ataagayeen ayna u weerarahayeen shacabka reer Falastiin ee ku sugan daanta galbeed iyo dhinaca bariga Qudus. Madaxweyne Macron oo si weyn loogu eedeeyo inuu yahay xagjiriin islamarkaana ay ka buuxdo islaam nacayb ayaa si weyn u cambaareeyey falalka ciidamada Israel ay ku kaceen, wuxuuna si weyn uga soo horjeedsaday falalka Israel. Wuxuu sidoo kaleeta amar ku bixiyey in Israel ay baaritaan soo gabagabayso dilkii loo geystay wariyihii Shireen ee lagu dilay magaalada Jenin, wuxuuna sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo baahan yahay inay soo gabagabeeyaan baaritaanka. Wuxuu sidoo kale ku daray in ay iska caddahay ciddii dishay oo la arkayay, aana loo baahnayn baaritaan, hase ahaatee haddii Israel ay u saartay guddi baaritaan ku sameeya dilka iyo qaabka loo dilay, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagabeeyaan. Wuxuu sidoo kale baaq u diray dalalka isha ku haya xaaladda Falastiin in si weyn looga soo hor imaado wax walba oo fal argagixisanimo ah oo ay ku kacaan ciidamo hubaysan, islamarkaana loo baahan yahay in xal nabadeed laga qaato. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegay.